Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Gunta Wararka TV. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo u geeriyooday cudurka COVID-19, Farmaajo oo kulan qarsoodiha la qaatay mucaaradka iyo arrimaha doorashada oo aan weli go'aan laga gaarin, Xasan Sheekh oo abaabul xooggan ka wada magaalada Muqdisho, Xaaf oo laga qaaday xayiraadii safar ee saarneed, iyo dowladda Soomaaliya oo mushaarka ka joojisay shaqaale ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo ku dhacay toddobaad ka hor. Xildhibaan Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa 9 qof oo wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in laga helay cudurkan. Xildhibaan Khaliif ayaa toddobaadkii hore laga soo qaaday magaalada Jowhar kadib markii uu aad u xanuunsaday, sidoo kalena lagu arkay calaamadaha lagu garto cudurka COVID-19. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Khaliif ayaa cudurka ka soo qaaday gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Jowhar, mana jirin wax safara oo uu ku maqnaa. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inuu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda ah, islamarkaana laga cabsi qabo in cudurka uu gaaro dad fara badan oo ku sugan gudaha dalka. Waxaa jirta cabsi xoogan oo la xiriirta inay jiraan dad aad u fara badan oo aan laga warheynin, kuwaasoo si hoose u qaba cudurka, qaarkoodna u geeriyooda. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamulkaas, kaas oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Guudlaawe ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dabiibayay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa marxuumka Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, isagoona shacabka Hirshabeelle ugu baaqay inay muujiyaan taxadar. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qanciyay mucaaradkiisa inaysan jiri doonin marmarsiyo coronavirus looga dhigo in muddo kororsi ay sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku celiyay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhaceyso. Farmaajo ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii doorasho mideysan guud ahaan dalka ay kaga qabsoomi lahayd, sidoo kalena aysan jiri doonin in suurtagal laga dhigo in COVID-19 dartiis dib loo dhigo doorasho dadweyne oo ay qaban lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu ballamay in doorasho dadweyne dalka ay ka dhacdo. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale marar badan ka digay in dib loo dhigo doorashada, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah iyo musiibo qaran, sida ay sheegeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u shaaciyey in dalka uu galayo xaalad doorasho, islamarkaana uu saxiixay sharciga doorashada oo lasoo marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaa weli aaminin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanayo doorasho dadweyne isagoo aysan jirin cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa muddo badan ka biyo diidsanaa natiijada kasoo baxda doorashooyinkii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku adkeysanaya inuu weli yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug, inkastoo markii dambe la qanciyey xalna laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkaasi. Xaaf ayaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo saacado badan qaatay kula yeeshay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana go'aan laga gaaray khilaafkii jiray. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo ogolaaday inuu geli karo safar, sidoo kalena uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, maadaama uu horey uga cabsanaya inay xirto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Xaaf uu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Xog aan helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xaaf marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu la kulmi doono Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo kala hadli doono dhamaystirka heshiiska uu la soo galay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah mushaarkii ugu joojisay shaqaale ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport oo ay maamusho xukuumadda Muuse Biixi. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaqaalahan ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa ugu jartay mushaarka sababo ay ku sheegtay dhaqaale xumo soo food saartay hay-adda oo ka dhalatay cudurka COVID-19, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda. Xog aan helna ayaa sheegaysa in shaqaalahan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaarka ka jaratay in xilli hore laga buriyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ogaatay in shaqaalahan ay xidhiir hoose la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay mushaar ka qaataan. Shaqaalahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadanaya mushaarkooda iyagoo aan wax shaqo ah ka qaban garoonka Hargeysa, sidoo kalena ku sugan guryahooda, maadaama xukuumadda Muuse Biixi ay ka ceerisay shaqadii ay ka hayeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, balse lacagtooda waxay ka heli jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Maamulka duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa wajahaya dhibaato dhaqaale oo aad u daran, iyadoo dakhligii soo geli jiray magaalada Muqdisho uu aad hoos ugu dhacay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Tani wax saameyna kuma yeelan karto dakhliga kale ee hay-adda ka soo geli jiray gobollada dalka, laakiin waxaa meesha ka baxay 75 milyan oo shaqooyin xagga duulista iyo dalxiiska ee daafaha dunida ka imaan jiray, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda. Warqadda ka soo baxda xafiiska agaasime Axmed Macalin ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-addu ay sameysay wax kasta oo suuragal ka dhigi karay in shaqada lagu sii hayo shaqaalaha laga ceeriyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa xilli aysan wax shaqaha ka qaban jirin garoonka Hargeysa. Shaqaalahan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka joojisay lacagihii hore loo siin jiray ayaa saameyn badan kasoo wajihi doonta dhinacyo kala duwan oo la xiriira hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ka heli jireen lacagooyin kale oo gunno ah. Xog aan helna ayaa sheegaysa in shaqaalahan tiradoodu ay gaaraysa 42 shaqaale ay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ka qaban jireen ilaa iyo shan shaqo. Shaqooyinka ay qaban jireen waxaa ka mid ah maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, hagidda diyaaradaha, baakin gareynta diyaaradaha iyo dabdamiska. Mushaar joojinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sameysay shaqaalahaas ayaa dhaqan geli doona 1da bisha May ee soo socota, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mushaarka ugu joojisay shaqaalahaas oo saameeyey, sida la sheegay, cudurka COVID-19, maadaama ay ahaayeen shaqaalo in badan ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan wadaxaajoodka nabadeed ee dalka Yemen. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa baaqa kasoo yeedhay wadamada Isbahaysiga Carabeed ee taageeraya xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee ku dhawaaqday xabad joojinta ka dhaqan gashay dalka Yemen oo ka bilaabanaysa 9-ka bishan Abriil, iyadoo uga baaqaysa dhammaan dhinacyada Yemen in ay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaansho lana xaliyo arrimaha khilaafka keenay ee soo afjari karta loolanka siyaasadeed iyo midka nabadgelyo. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay carabaabaysaa taageerada dhammaystiran ee dadaalka Qaramada Midoobay iyo hindisaha uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxayna xaqiijinaysaa garab istaagga howsha ergeyga Qaramada Midoobay uu ka wada Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo guul ka keeni kara arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Yemen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.